Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Markale iyo muuqaal kale. Waa muuqaalkan aad tacneeni JavaScript courses aan maanta ku qaadan doono ayay ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waayahay, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka ee Macruuf Tech, fadlan subscribe noo saar, haddaad nala joogtayna like noo dir muuqaalka. Waayahay, arraykii waa maxay? Array waa function lagu shubayo data badan. Tusaale ahaan, si ku fahansiiyo, waxaa dhahdaa let names afar names, kadibna equal meesha u dhiibanay. Tusaale ahaan, meesha u dhiibanay Cali. Waxaa rabnaa inaan magacyaal fara badan u dhiibno oo kala duwan. Waxaan sameynaynaa si fudud, waxaan furanaynaa calaamada bracketka yaa equal ku dhijinaynaa calaamada bracketka oo shiftiga ah dhinaca midig ayaa u dhiibaysaa. Kadibna waxaa furanaysaa boxka fudi, kadib si toosa ayaa waxyaaba aad rabtay ugu qoranaysaa, Cali oo kale. Kadib waxaad dhahaysaa akan mid kalea furanaysaa, tusaale Axmed oo kale, tusaale mid kale waxaan sameynaynaa si ay nagu bataan Muuse waa magacyaal aan u soo aadinay hadda, Xasan, tusaale Ciise, Ciise iyo Cabdiraxmaan. Waa qornay dhowr magac. Kadib hadduu kala dirayo sida isaga waxaad taaban kartaa Alt iyo Z ayaa taaban kartaa, hoos ayuu kugu degaya. Variable kaleeto oo ah names uu noqonayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix magac ayuu noqonayaa. Meeshaa samaysan lix variable magac gooni ah u dhiibay hadda wuxuu noqonayaa hal variable lix magac. Haddaa taabo console.log, kadibna waxaa daabacayaa names, variable kaleeto names, control save. Wuxuu noo keenay data badan oo ka kooban lix oo markaan furno lixda magac oo halkan lagu soo saaray. Waa lixdii magaca halkan ku soo sheegnay. Magac magac waa uga soo bixi kartaa sida halkan ku xusan ayadoo nambarada magacyada ka horeeya soo saarayo. Arrayga data arrayga waxay ka bilaabataa number 0, kow waa 0, Cali, Axmed koowa, Muuse laba, Xasan saddex, saas ayay u socotaa. Tusaale ahaan, haddaan inaan rabo Cali inaan soo saaro, waxaa furaya box, kadib zero ayaa gelinaya, zero waxay ku fadhiya Cali. Kadib haddaan save dhaho, waxay soo baxay Cali kaliya. Arrayga waxay ka bilaabataa 0, kadib koray u socotaa. Tusaale ahaan, haddaa geliyo shan shanac ugu dambeysa save yiraahdo, Cabdiraxmaan ayaa soo baxay. Tusaale haddaa magac kaliya aan daabaco markale.
Waa data aad oo fara badan. Saas ayaa ayada loo isticmaalaa. Waxyaabo kala duwan ayaa ku qoran kartaa. Hadda magaca leh waxaa jira ayayaal fara badan aa ku arki doono muuqaalada soo socda. Muuqaalkan intana kusoo gabagabeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.